Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsali allaahuma calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Axibatii fi llah, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala, Ilaahay inoo sakhiray inaan soo gaadhno ilaa kulankii 22aad ee xalaqaadkeenni cilmiga ka mid ahaa. Ayuha alikhwat alkiraam, shaki kuma jiro qofku inuu mashquulsan yahay ilaa Ilaahay uu kala kulmahay subxaanahu wa tacaala, laakiin dadka waxaa ku jira qaar wakhtigooda ka faa'iidaysanaya kuna dadaalahaya mar walba inay wakhtigooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala taacadiisa ay ku camiraan. Waxaan ku soo jiray oo ka soo hadalay sifadii salaada Nebiga calayhi salaatu wasalaam ina baray ee saxaabadu ridwaanullaahi calayhim inoo soo minguuriyeen oo inoo soo rareen, oo ilaa zamankan aan joogno ilaa qiyaami saacana inta qof laa ilaaha ila Allah uu joogana tacaaliimtaasi way socon doontaa. Mahmaa xaawala, si kastay u xaawalaan kuwa doonahaya ee Ilaahay inooga sheekeey, yuriiduuna liyudfiuu nuur Allahi biafwaahihim wayaaba Allahu ilaa yutima nuurah. Salaaddu markii ay dhammaato, qofku salaadda uu ka baxo, nabigu calayhi salaatu wasalaam hadyi buu lahaa wax walba oo ficilkiisa uu samayn jiray. Hadduu nebigu soconayo iyo hadduu tukanayo iyo hadduu salaada ka baxo iyo hadduu masaajid galaayo iyo hadduu ka soo baxaayo iyo hadduu xataa qadaa u xaajo galaya, sidaan horey usoo maray, xabiibka calayhi salaatu wasalaam hadyi iyo tacaaliim ayuu lahaa, ummaddiisana uu soo gooriyey calayhi salaatu wasalaam. Salaadda markii laga baxo ma kala yaacaynaa mise waan ducaysanaynaa mise adkaar baan qaadaynaa jamaaci ah, sida meelo badan oo caalam islaamiga ka jirto? Waxaan xusuustaa intaana gelin hadiga nebiga calayhi salaatu wasalaam, markii salaada laga baxo waddankeenii iyo meelo badan oo caalamkaba ka mid ah, ninbaa intuu istaagu waxa weeye salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ku dhufan jiray. Qaarna waxa weeye meelaha qaar waa la ducayn jiray oo sheekhaa ducayn jiray markaa imaamka ah ama axad asaalixiin baa la dhihi jiray noo ducee. Idan marka waxa weeye in Ilaahay la baryo way wanaagsan tahay, nebiga in lagu saliyo calayhi salaatu wasalaamna waan ka soo hadalay, way wanaagsan tahay. Laakiin wax waliba waxay leeyihiin bositation iyo sifay leeyihiin. Haddii shayga la dhigo meel uusan ahayn, wuxuu noqonayaa bidcuu noqonayaa iyo waxa uusan Ilaahay uusan jeclayn. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam salaadda markii laga baxo muxuu samayn jiray baa kuu taalla. Adkaar waxaa jirta bacda asalaa, salaada bacdigeeda nabiga calayhi salaatu wasalaam laynooga soo gooriyo inagu isaguna baray. Waxa weeye xabiibka calayhi salaatu wasalaam markii salaada laga baxo, sida kutubta xataa axkaamtee kuwanaan akhrinayna ay lamidka yihiin waynoo soo rareen. Xabiibku istakfir ullah, istakfir ullah, istakfir ullah saddex jeer ayuu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam, oo dambi dhaaf Ilaahay weydiisan jiray. Kabacdina allahuma anta asalaam waminka asalaam tabaarakta yaa da ljalaali walikraam buu dhihi jiray calayhi asalaatu wasalaam. Intaa kadibna laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, allahuma laa maanica lima acطayta walaa mucطiya lima manacta walaa yanfacu da ljadu minka aljad. Adkaarta qiimaha badan oo dhammaantoodna haddii la yidhaahdo waa laga hadlayaa ama waa la macnaynayaa, macnaha weyn ku fadhiyuu nabigu calayhi salaatu wasalaam akhrin jiray. Wuxuu akhrin jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wa huwa calaa kuli shayin qadiir, walaa xawla walaa quwata ila billah calayhi salaatu wasalaam. Waa adkaartii u akhrin jira weeyaan. Laa ilaaha ila Allah walaa nacbudu ila iyaahu, lahu nicmatu walahu alfadlu walahu athanaau alxasan, laa ilaaha ila Allah mukhlisiina lahu diina walow kariha alkaafiruun. Waa adkaartii nabiga calayhi salaatu wasalaam bacda salaa uu akhrin jiray weeyaan. Wuxuu nabigu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar, mid walba 33 jeer, mid walba 33 jeer. Intii markuu soo akhriyay intaan hadda soo akhrinay ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah dhihi jiray 33 jeer. Haddana alxamdu lilaahi 33 jeer, allahu akbar 33 jeer buu dhihi jiray. Waa meeqa wey? Waa 99 soo maa. Wuxuu ku khatimi jiray calayhi asalaatu wasalaam laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir buu tamaamu mia ka dhigi jiray, 100 ka midda ugu dambaysa.
99-kii hore adkaartaha ayuu wuxuu ku khatimi jiray maaragtay laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, allahuma acinii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Xabiibka calayhi salaatu wasalaam waxaa hadyigiisa ka mid ah u akhrin jiray ayatu kursiga iyo suuratu ikhlaaska, qul acuudu birabbi lfalaq, qul acuudu birabbi innaas ayuu calayhi salaatu wasalaam akhrin jiray. Adkaarta ugu ahaa qiimaha badan ee Mucaadna uu baray Ibnu Jabal ee uu yihi: Mucaado, waa ku jeclahay, ha ka tegin salaada kasta duburkeeda ama salaad walba markaad ka baxda ha ka tegin dikrigana ka mid ahaa ee musalsalka ah oo Mucaad ibnu Jabal radi allahu canhu xataa talaamiiddiisii dad ka dambeeyey uu dhihi jiray maaragtay waan ku jeclahay buu dhihi jiray, falaa tadcana dubura kuli salaati an taquul allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Ducadaasa dhaafin buu dhihi jiray. Markaad macnaheeda dhuuxda aragtana waxaad garanaysaa lowlaa icaanat ullahi subxaanahu wa tacaala, hadduusan Ilaahayna kaalmeeyeen salaada aan tukanayna, laa sallaynaa walaa sumnaa walaa tasadaqnaa, sadaqe iyo soon iyo waxba lama ina baxneen. Laakiin hada fadlullaahi calayna subxaanahu wa tacaala, Ilaahay fadligiisii raxmadiisaan daaqsanayna oo ku soconnaa. Ayuha alaxibatu alkiraam, adkaartaa qiimaha badan ayaan laga tegin. Dadka qaar waxaa dhici karta inay surcaan alqowm yihiin oo degdegiisan yihiin. Dukaankiibuu ka soo tegay oo maaragtay muxuu ahay badeecadu iyo meel fiican zabuunkiibaa u taagnaa iyo dadkii wax gadan lahaa. Marka qofki waxaa laga yaabaa salaaddii markuu ka baxo isagoon sunnadii tukaninba inuu albaabka degaa laga yaabaa. Adkaartaasi waxa weeye qiimaheeda iyo qaayaheeday leedahay iyo makaanadeeda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam mar walba akhrin jiray, saxaabadana wuu baray. Marka waxa weye intaad sii socoto akhri, dukaankaaga markaad tagtana akhri, gurigaaga markaad tagtana akhri. Sunnada waad ku tukan kartaa, waana sida fiican maxalkaaga ama gurigaaga salaada faradka, laakiin waxaa fadli badan in lagu tukado masaajidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Adkaarta qiimaha badan salaadaadii kusoo khatim oo kusoo dhammee. Kabacdina waxa weeye haddaad shaqo leedahay ama dana leedahay, danahaagii qabso. Islaamku mar walba wuxuu ku dadaalahayaa inaad noqoto shakhsiya jirto oo iimaankeeduna qawi yahay, xagga Ilaahayna subxaana wa tacaala xasaano haysata oo Ilaahay agtiisii iyo bunuugta Raxmaanka wax weyn u yaalla. Laakiin haddaad un qalab qalab iska socoto, malakumoodkun baa kuu imaanaya adigoon diyaar ahayn, hadhowtana lagaa yeeli mahayo. Qaala rabbi irjicunii lacallii acmalu saalixan fima taraktu, kalaa inaha kalimatan huwa qaa'iluhaa baa kuu taala, wa min waraa'ihim barsakhun ilaa yowmi yubcathuun. Marka ayuha alaxibatu alkiraam, yaan la yaraysanin cibaadada. Cibaadadu yaraan ma laha, wax yar baa ku anfacaya qiyaamaha markii la gaadho. Sababtu waxa weeye diinaarka iyo dirhamka halkaa jira waa camalka saalixa qofkuu samaynaya weeye. Ayuha alaxibatu alkiraam, waxaan u gudbaynaa, u tallaabaynaa axkaamu asalaa. Salaaddu waxay leedahay axkaam fara badan bay leedahay. Axkaamta faraha badan qofka tukanaya muslimka ah haddii aadan hadda u baahanin, waqti baad u baahanaysaa. Axkaamta ay leedahay salaatulqaacid baa ka mid a. Qofka fadhiga ku tukanaya sidee buu u tukanayaa? Goormaase qofka loo ogol yahay inuu fadhiga ku tukado? Goormaa loo ogol yahay salaatu qaacid? Marka lababa way noqotaa: qofka sunno inuu ku tukado isagoo fadhiya, ama isaga oo taagan inuu ku tukado, ama isagoo farad uu ku tukado, labadaba way dhacdaa. Tasixu salaata alqaacida fi nnaafilati walahu nisfu ajri alqaa'im buu sheekhu leeyahy. Waxa weeye qofka tukanaya fadhiga ku tukanaya salaadiisa sunnada ah way asaxaysaa. Salaad sunno ah inuu qofku fadhi ku tukado way asaxaysaa, laakiin wuxuu leeyahay nisfu ajri lqaa'im. Qofka istaaga ku tukanaya ajirkiisa nuskiisuu leeyahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday: in sallaa qaa'iman fahuwa afdalu, waman sallaa qaacidan falahu nisfu ajri alqaa'im, waman sallaa naa'iman falahu nisfu ajri alqaacid ayaa calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday, sida Imaam Bukhaari uu soo saaray. Qofkii ku tukada fadhi ku tukada salaada sunnada ah wuxuu lamid yahay qof nuskii ajir wuxuu helayaa qofka taagan istaagga ku tukaday. Qofka jiifka ku tukadana waxa weeye wuxuu helayaa qofka fadhiga ku tukaday ajirkiisa nuskiis buu helayaa. Waidaa sallaa qaacidan licudrin falahu ajru kaamilan. Tii hore waxay ahayd qofku isagoo aan cudur haynin buu ku tukanayay, laakiin haddii qofkani cudurdaar uu jiro, qofkani xanuun uu jiro ku kalifay Inuu fadhiga ku tukado ama jiifka ku tukado, qofkani ajarkiisa oo kaamilo helaya. Wahada raxmat ullaahi calayna. Arrintaana raxmadda Ilaahay ee waasica ayay inoo sheegaysaa, inoo tilmaamaysaa. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday inuu yihi: idaa marida alcabdu aw saafara kutiba lahu mithlu maa kaana yacmalu muqiiman saxiixa. Haddii qofku idaa marida alcabdu, hadduu addoonku uu xanuunsado, aw saafara, ama qofkii wuu safray, kutiba lahu, waxaa loo qoraa, mithla maa kaana yacmal, wixii uu samayn jiray, muqiiman saxiixan, markii qofku uusan musaafirka ahayn caafimaadka uu qabay, wixii uu samayn jiray baa loo qoraa. Ilaahay cadaaladiisa iyo raxmaddiisa eega. Maradka yaa keena? Ilaahay baa keenay subxaana wa tacaala. Addoonkii shalay dadaalahayay ee ku dadaalahayay daacada iyo cibaadada ku dadaalayay, qadar allahu maa shaaa facala, xanuun baa ku yimi, wuu xanuunsaday. Ama qofkii waxa weeye shalayto nagaa ee gurigiisa joogay ee magaaladiisa deganaa, arrin baa ku timi oo safar buu galay. Cibaadada uu soo gaabinayo iyo gaboodfalkaa dhici kara, ilaa qofkii mashquul buu noqonayaa nafsiyan. Arrimahaasoo dhan waxa weeyaan ajarkiisii baa loo qorayaa, xasanaadkiisii, kaanamaa isagoo caafimaad qaba, kaanamaa isagoo gurigiisii joogoo kale loogu qorayaa. Taasi waxay ahayd midii naafilada ayay ahayd. Fariidadu waxa weeye laa tasixu salaata alqaacidi fi lfariidati in kaana qaadiran cala alwuquuf. Iyadu ma banaano, maqumuu lilaahi qaanitiin weeyo, maba banaano qof awood u lahoo qaadir ah oo mustatiica inuu ku tukado fadhi ku tukado, ma banaano weeye. Masaladaasi waa masaladii axkaamta koobaad wey. Masalada labaadna waxa weeye anniya. Anniya weeyaan, oo min axkaami niya waxaa ka mid ah laa yajuusu qadcu niyati asalaati, faman nawaa an yaqtaca salaat inqataca salaatuhu. Ma banaana qofku salaadiisa isagoo ku jira inuu niyoodo inuu ka baxo, ma banaana. Faman nawaa an yaqtaca salaata inqataca salaatuhu. Qofkiisa niyooda isagoo salaad ku jira salaadiisa inuu buriyo ka baxo, qofkaasi salaadiisa way burtay weeyaan. Wawajaba calayhi alibtidaau min awaliha, waxaana laga doonayaa waajib ku ah inuu kow ka soo bilaabo salaada iyada. Waa masalada labaadna waxa weeye man axrama bisalaati naflin lam yajus lahu an yuxawilaha min ahnaa'iha ila salaati alfariida. Qofkii uu xidha sunno xidha, salaad sunna ayuu qofkii xidhay, qofkaasi ooma banaana inuu u xawilo salaadaa sunnada ah salaad farada, uma banaana inuu xawilo. Ee waxaa laga doonayaa inuu dhammaysto salaadiisa sunnada laga rabaa. Cagsigeedaa marka kuu banaan, man axrama munfarida bisalaati alfariida uma jaءa jamaacatu fainahu yajuusu lahu an yuxawila bisunna ilaa naafila, biniyatihi ilaa naafila. Qofkii waxa weeye isagoo markaa xidhay salaadii faradka hayd xidhay ayaa jamaaco badan soo gashay, qofkaasi wuu u xawili karaa salaadiisii faradkahayd ee uu xidhay sunna wuu u xawili karaa. Laba ragcadood buu intuu dhamaysto ayuu jamaacada faraha badan ajarkii xasanaad ka gaarhayaa. Wayukmiluha rakcatayni huma yusalimu yusalli maca aljamaca, kadibna intuu salaamo naqsado ayuu waxa weye jamaacada ka gaaraya oo islaamka la tukanaya, lanno salaada uu la tukanaya dadkan badan ayaa uga fiican salaada uu keligii tukanayo. Marka farqigaasaa udhaxeeya waxaa weeye adigoo salaad sunnaa xidhay farad uma bedeli kartid, laakiin haddii aad xiratid farad xiratid waad u bedeli kartaa sunno si aad uga gaadho salaada jamaacada ah. Masalada saddexaad ee axkaamta salaada ah waa qiraa'atu alfaatixa weeyaan. Faatixada in la akhriyo waxa weeye waa rukni baan soo marnay arkaanta salaada inay ka mid tahay. Tajibu qiraa'atu alfaatixati cala almusalli xataa walow kaana ma'muuman fii salaati aljahriya. Waxaa waajib ku ah inuu akhriyo qofka tukanaya faatixada xataa haddii uu yahay qof ma'muuma. Ma'muumka waxa weeye qofka ku xidhay imaamka ayaa la yidhaahdaa, oo salaaduna ay jahriye tahay, xataa inuu akhriyaa laga doonayaa. Xadiiska Cubaada ibnu Saami radi allahu canhu baana daliil u ah. Uu yihi: kuna khalfa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam fii salaati alfajr. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan salaada fajarkeed gadaashiisa ku tukanaynay buu yidhi. Faqara'a rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa akhriyay buu yidhi. Faqara'a rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa akhriyay, fahaqulat calayhi alqiraa'a, nabiga qiraa'adiiba calayhi salaatu wasalaam ku cuslaatay. Falamaa faraqa qaala sala allahu calayhi wasalam: lacalakum taqra'uuna khalfa imaamikum.
Markuu salaaddii ka baxay calayhi salaatu wasalaam buu wuxuu yidhi: "Ma salaada imaamkiina gadaashiisaad ku akrinayseen?" buu yidhi. Maarata dad akrinhayay baa idinku jiray salaada oo qur-aan akrinahayay. Qulnaa nacam baan yaa rasuul Allah, haada yaa rasuul Allah, ninkana akrinhaya baa layidhi. Laa tafcaluu ila bifaatixati alkitaabi fainahu laa salaata liman lam yaqra' biha. Ha yeelina buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam inaad qur-aan ku akhrisaan imaamka oo tukanaya oo idin tujinaya ilaa faatixada mooyaane, kitaabka Ilaahay. Faatixada qofkaan akhrinin, nabiga calayhi salaatu wasalaam salaadba uma sugnaanin buu yidhi, salaadba uma ahaanin. Faatixada ku dadaalo akhriya buu calayhi salaatu wasalaam. Marka faatixaduna iyaduna waxa weeye axkaamta salaada ugu muhiimsan bay ka mid tahay. Masalada afraadna waxa weeye alta'miin. Ta'miinku waxa weeye markii faatixada la akhriyo, alta'miinu qowla almusalli aamiin uu leeyahay weye. Qofku markii faatixada la dhameeyo ee waladaaliin lagu dhameeyo, waa inuu aamiin yidhaahdaa laga doonayaa. Wa huwa sunnatu likulli musallin, qof kasta oo tukanayana sunno ayay u tahay, sawaaء imaamu aw alma'muumi aw almunfaridu aw almuftaridu aw almuntafil ahay aw almutanafil baan ka wadaa. Ninka sunaysanaya iyo ka faradka tukanaya iyo ka keligii tukanaya iyo ka imaamkaa, dhammaantood waxaa laga doonaya inay yidhaahdaan aamiin, sawaa fi salaati siriya aw aljahriya, ama salaadu ha noqoto mid siri ah ama mid jahriya ha noqotee, markaad faatixada dhamayso aamiin baa lagaa rabaa. Ahay, wayusiru bihi fi siriyati wayajharu bihi fi ljahriya. Hadday salaada jahriye tahayna wuu siraysanayaa oo hoos buu dhihi, hadday salaadu jahriye tahayna kor baa ugu dhawaaqaya. Wa daliiluhu qowli nabiyi sala allahu alayhi wasalam, waxaana daliil u ah taamiinta: idaa amana alimaamu faaminuu, fainahu man waafaqa taamiinuhu taamiina almalaa'ika gufira lahu maa taqadama min denbihi. Haddii imaamkii uu taamiinsado, haddii imaamkii uu aamiin yidhaahdo, idinkuna aamiin dhaha weeye. Haddii imaamkii uu suuradda dhameeyo, idinkuna aamiin dhaha. Faaminuu fainahu man waafaqa taamiinahu taamiina almalaa'ika, malaa'igtiiba iyaguna aamiin leh. Marka qofkii uu waafaqo ta'miintiisa aamiintiisa aamiinta malaa'igta ay waafaqaan, qufira lahu maa taqadama min dembihi, dembigiisa kii hore waa loo dhaafayaa. Marka waxa weeye waa ayaan weeyaan. Sakataat limaam, imaamku goorma ayuu sakataat yaro aamusi karaa? Iyadana axkaamta ayay ka mid tahay. Saktatun bayna atakbiiri waalqiraa'ati liajli ducaa'a alistiftaax. Laba sagto unbaa ugu sii muhiimsan. Waxa weeye saktatun bayna atakbiiri waalqiraa'ati, markuu takbiirsado takbiirta ugu horeysa Allahu akbar uu yidhaahdo iyo intuusan qiraa'ada bilaabin, sagtada iyada ah waa sagtada waxa weeye liajli ducaa alistiftaax lagu akhrinayo weeye. Marka halkaa waxaa ku jira aamus yar baa ku jira. Waxaan sugnaanin oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaanin oo iyadana lam yahbut fi sunnati saktatun lilimaami bayna alqira'ati alfaatixati wa suurati bacdaha, iyadu ma sugnaanin. Imaamku marka uu dhameeyo suurat alfaatixa inuu xoogaa yaro aamuso oo kabacdina uu dib ka bilaabo suuradda ku xigta, taasi hadyiga kama sugnaanin xabiibka calayhi salaatu wasalaam. Sagtada labaadna waxa weeyaan saktatun bacda alintihaa'i min alqiraa'ati qabla rukuuc, marka uu qiraa'adiisa dhammeeyo oo faatixadii uu akhriyo, suuradda ku xigtana uu akhriyo, intuusan rukuucin ka hor xoogaa yar ayuu yaro aamusaya, sagta iyadana la yidhaahda. Masalada lixaadna waxa weeye aljahru xaala alqadaa'i alfardi wa fi nawaafili. Ahay, aljahru xaala alqadaa'i alfardi wa fi nawaafili, in lala jahro weeye marka qofku uu tukanayo faradka uu tukanayo ama sunnadaba uu tukanayo, sunnooyinka qaar uu tukanayo. Idaa faatathu salaatu wa araada qadaa'uha fahal yasiru am yajhar? Qofku haddii salaad ay ka tagtay oo ay dhaaftay, salaadaasna uu qadaynayo, ma siraysan hayaa mise wuu la jahrayaa salaada iyada ah? Aahay, alcibratu bisalaati laa biwaqti weeye, salaada cibro ah, salaadun baa la eegaya. Haddii salawaadku ay yihiin salawaadka jahriga ahaa ee lala qur-aan kor loo qaadahayena, waa loo qaadahaya. Haddii ay yihiin salawaadkii hoos loo dhigahaye ee siraysiga ahaana, iyadana waxa weeyaan hoos loo dhigaya. Alcibratu bisalaati laa biwaqti qadaa. Falow qadaa, haddii masalan uu qadiyo asalaata aljahriyati nahaaran jahr, Haddii salaaddii lala jahrahayee kor loo qaadahayay uu maalinimo u qadeeyo, wuu la jahrayaa. Ahay, wasunnatu alisraaru fi nnawaafili ila maa warada fiihi daliilu biljahri. Sida sunnada ahna waxa weeye salawaadka sunnada in la siraysto weeyaan. Ahay, ilaa wixii daliil ku soo aroray sida saraawiixda iyo salawaadka khusuufka iyo mooyaane, salawaadka iyaga waxa waa lala jahraya, leanno daliil baa ku soo arooray, nabiga calayhi salaatu wasalaam bay ka sugnaadeen. Laakiin salawaadkan kale waxa weeyaan nawaafisha faraha badan iyaga waa la siraysanaya wey. Rafcu lyadayn goormaa waxa weeye qofku gacmihiisa uu kor u qaadaya? Afar position ama afar goobood ayaa la doonaya qofku gacmihiisa inuu kor u qaado. Turfacu lyadayni fii mawaadici taaliya, gacmaha waxaa kor loo qaadaa meelaha soo socda. Takbiirat alixraam, marka qofku salaada uu galaya ugu horeysa gacmihiisa kor buu u qaadaya, gacmihiisa kor buu qofku u qaadaya. Midda labaadna waxa weeye takbiirat rukuuc, qofku markuu qiraa'adii dhammeeyo qiyaamka ee uu rukuucahayo, iyadana Allahu akbar buu leeyahay oo waxa weye kor buu u qaadayaa. Midda saddexaadna waahay cinda qiyaami min arukuuc, marka qofku uu ka soo kacayo rukuucda oo ka soo kacayo ee samica Allahu liman xamida uu soo dhahayo, iyadana Allahu akbar buu leeyahay. Cinda alqiyaami bacda tashahud alawal, tashahudka hore ee ataxiyaadka hore markuu dhammaaday qofku u kacaayo ee salaada ragcadda saddexaad u kacaayo, iyadana waxa weya Allahu akbar buu ku kacayaa. Afartaa jeer baa waxa weeye la doonayaa in rafci la sameeyo, gacmaha kor loo qaado. Idraaku rakca, qofku goorma ayuu ragcada gaadhi karhayaa? Haddii qofkii ragcada uu ku gaadho, rukuucda uu ku gaadho, ragcaddaasi ma u jirtaa mise uma jirto weeyaan. Idaa adraka alma'muumu rukuucu maca alimaami faqad adraka rakca. Haddii qofka ma'muumka ee ku daba tukanaya imaamka rukuucda isagoo rukuucsan uu ku gaadho imaamkiisa, ragcaddaasi waxa waa loo xisaabinaya. Nabigan calayhi salaatu wasalaam waxaa laga haya inuu yidhi: man adraka rukuuca faqad adraka rakca. Qofkii gaadha oo imaamka ku gaadha isagoo rukuucsan ku gaadha, qofkaasi ragcaddaasi way u jirtaa weeyaan. Masalada sagaalaadna waxa weeye atama'niina, waa xasilooni weeyaan. Inta aan ka soo sheekeynayn oo dhan waxaa la doonayaa dhammaantood inay ku socdaan hab xasilooni ah. Degdeg iyo degdeg iyo fudeyd looma baahna. Waxaana daliil u ah xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee inoo imaan doona, ninkii la baxay musii salaatihi, ninkii salaadiisa xumeeyey ee nabiga calayhi salaatu wasalaam dhowrka jeer uu ku celiyay, yihi: salli fa inaka lam tusalli, war tuka, ma ada tukanine. Mar walbana intuu soo tukado nabiga asalaamu calaykum raxmatullaahi dhahay, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu salaamta ka celu dhahay: tuko, maada tukanine. Marka si aysan kugu dhicin taasoo kale, waxaa la doonaya tumaaniina la rabaa, xasilooni baa la rabaa. Markaad taagan tahay, markaad sujuudsan tahay, markaad rukuucsan tahay, markaad ictidaalka ku jirto, dhammaanteed haddaysan tumaaniino aysan helin, ninkaa nabigu calayhi salaatu wasalaam markii dambe ka baryey ee yaa rasuul allahi waladii bacataka bilxaqi laa uxsinu akthar min hada, intaa wax ka badan ma aqaanee, facallimnii ya rasuul allah. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu baray. Alطumaaniinatu fi jamiici arkaani salaa ruknu min alarkaani laa tasixu salaatu biduuniha, lima ruwiya can Abi Hurayrata radi allahu canhu. Arkaantoo dhan in tumaaniinaha la doonayaa qofkuu la yimaada laga rabaa. Salaaduna ma ansaxayso iyadoon tumaaniino uusan samaynin qofka tukanaya. Abi Hureyra radi allahu canhu waxaa laga wariyey ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam dakhala almasjida, fadakhala rajulu fasallaa, huma jaءa fasalama calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam, faradda rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam asalaam, faqaala: irjic fasalli fainaka lam tusalli. Ninkaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam masaajidkuu soo galay, nin baa soo galay oo tukaday. Ninkii markuu salaada ka baxay, nin nasiib labuu ahaaye, nabiga calayhi salaatu wasalaam xadradiisa ayuu ku tukaday. Nabigoo jooguuba tukaday ninkaasi. Kabacdina Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu nasiib u helay inuu iska saxo khaladaadkii iyo waxyaabihii maaragtay ka khaldanaa. Saddex jeer buu nabigu calayhi salaatu wasalaam yihi: tuko, salaadaada ku noqo ama salaadaada ku celi, fa inaka lam tusalli, maada tukanine. Xataa facala dalika halaatha maraatin, faqaala rajulu: waladii bacahaka bilxaqi maa uxsinu gayra hada, callimnii. Ninkaasi waxa weeye ictiraaf buu sameeyey oo Gaboodfalkiisii iyo jaahilnimadiisii ayuu waxa weeye qirtay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam mucallimu khayru lbashariya ayuu ahaa. Wuxuu yidhi, waxaad yeelaysaa buu yidhi, idaa qumta ila asalaati fakabir huma aqra maa tayasar macaka min alqur'aan. Horta salaadda waxay markaad u joogsato takbiiratulixraam baa lagaa rabaa, Allahu akbar ku gal salaada, kadibna aqri wixii kuu fududaada Qur-aanka kariimkaa. Uma arkac xataa tatma'ina, kadibna rukuuc ilaa aad ka xasisho, raakican xaal aad tahay. Uma arfac xataa tactadila qaa'iman, kadibna ka soo kac rukuucda si wanaagsan u istaag adigoo maaragtay itmi'naan qaba. Uma asjud xataa tatma'ina saajidan. Markaad sujuudaysana iyadana waxaa lagaa doonaya sujuuddaada inaad ku xasishaa lagaa rabaa. Uma arfac xataa tatma'ina jaalisan, sujuudda markaad ka soo kacdana iyadana ku xasil oo tumaaniinaa lagaa. Wafcal dalika fii salaatika kulihaa. Ragcaddii horen buu nabiga baray calayhi salaatu wasalaam, inta kalena wuxuu ba ka qiyaas qaado sida aad ujeedda u tuka salaadaada inta baaqiga hadhay maaragta. Marka tumaaniinaduna waxa weeyaan waa muhiimkaas iyo qiimahaas leeda. Taxriiku lisaan, carabka oo la dhaqdhaqaajiyo iyadana markii qiraa'ada la akhrinayo, takbiirta iyo adkaarta la akhrinayo, iyadana waxa weeye waa matlab sharciga weeyaan. Laa yakfi fi qira'ati alqur'aani waltakbiiraati waladkaar mujarad alqiraa'ati alqalbiya. Dadka qaar markay tukanhayaan bishimahooda iyo maaragtay wax dhaqdhaqaaqayaba ma lahaba. Waxaa laga doonayaa qofka carabkiisa inuu dhaqdhaqaaqo. Carabku hadduu dhaqdhaqaaqana, hade bishimuhuna waxa weeye way la socdaan weeye. Marka laa yakfii, kuma filla buu sheekhu yihi, fii qiraa'ati alqur'aani watakbiiraat, qofku markuu qur-aanka akrinaya ama uu takbiirsana Allahu akbar uu leeyahay, iyo waladkaari, mujarad alqira'ati alqalbiya, qalbigan ka aqriyey, qalbigan ka niyooday, oo qofku maarata wuu taagan yahay laakiin saasuu leeyahay qofki. Marka waxa weeyaan taasi kaafi maaha, bal laabudda min annutqi bidalika. Waxaa laga doonaya qofku inuu ku dhawaaqa la rabaa. Wa aqalahu taxriiku lisaani washafatayni bilqiraa'a. Midda ugu yar ee qofku waxa weeyaan waa inuu bashimaha dhaqdhaqaajiyo weeye, waa inuu waxa weye taxriiku lisaan sameeyo weeyaan, oo bishimihiisu ay dhaqdhaqaan weeyaan. Hay-ata sujuud, habka loo sujuudayo haddaayna waan kasoo hadaldana, waan ku celinaynaa. Asujuud yakuunu calaa sabcati acdum. Sujuudda marka sujuuday toddoba xubnood baa laga sujuudaa. Idaa sajada alcabdu sajdatan macahu sajada macahu sabcatu atraaf buu nabigu, wajhahu wa kafaahu wa rukbataahu wa qadamaah. Qofku markuu sujuudahayo toddoba xubnood baa la sujuuda, labadiisaa gacmood iyo labadiisii lugood, soo maaha afar maaha, iyo wejigii iyo anfigii lala qabo, wejigii iyo anfigii lala qabo, labadiisa jilbood iyo labadiisa lugood waa afar, iyo labadiisa gacmood iyo wejiga maca anfiga la isku daray waa toddobada xubnood ayaa qofka la sujuuda. Alishaaratu bilasbuc, asunatu ishaaratu bilasbuc fi tashahudi. Sunnada waxaa ah qofku marka uu taxiyaadsanhayo, uu sameynhayo, inuu maaragtay muxuu ahaye saa u ishaara ayaa laga doonayaa. Xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam Waa'il ibnu Xujr ka sugnaaday wuxuu yihi: uma calayhi الsalaatu wasalaam rafaca isbacahu fara'aytuhu yuxarikuha yadcuu bihaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaan arkay isagoo fartiisa sidaa leh oo sidaa u dhaqdhaqaajinayo, weliba Ilaahay baryahaya oo ku ducaysanaya ayaan arkay calayhi salaatu wasalaam baan arkay buu yidhi. Waxyaabahaasoo dhan kulli waxay noo ishaarahayaan inaan axkaamta salaada aan dhugu yeelanno, sidaan adduunyadeenna iyo caruurteenna iyo aan u danaynayno. Rabbi subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo muqiimi salaa, kuwii Ilaahay ku sifeeyey ee salaada ooga, haykalkeedii, arkaanteeda iyo shuruudeeda iyo rukuucdeeda ka soo baxa. Aktafi bihada alqadar, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wajazaakum allahu khayra wbaaraka allahu fiikum.